Idan tafsiilkaas dheer uu leeyahay waad muraajacayn kartaan kitaabkiisa, waad haysataan, maktabadu idin yaallaa, Atabsir fi Macaalim Iddiin, safxada 113 ilaa 140 baxdiga kaga hadla. Waa baxdiga dheer uu wadaad Soomaaliya hadda kor intuu la yaabay uu yidhi Ibnu Jariir Atabari fi baabi alkufri waltakfiir walcudri wa cadam alcirwaaj, wuxuu yidhi waa muctaziliyun jald, muctaziliyun jald. Iska ilaaliyaad, waa moogtahay waxay moodahayaanba masalada alcudru biljahl iyo cadam alcudri iyo muctazili iyagaa ugu daranba. Wax dadka u cudur daran muctazila ugu xun. Jaaxid iyo sheekhiis maxay yidhaahdeen? Nin walba oon wax u caddaanin hee aakharo cudurdaar bule jannuna galahaya. Ayagaa ugu liita. Waxay moodahayaan in muctasilo dadka aysan u cudurdaarin. Axad kaga tilaaba dheer ruuxa jahli loogu cudurdaaro muctasila ma jiro. Kufriga in laga dhigo iyo takfiirintu masala samciya khabariya laga dhiga muctasila iskalaba waaba khasaa'istooda. Waa masalada noo gashay maqluubka. Waxaan mood muctasila laga carro. Muctasila waxa markaad maqasho waxaad waa nin caqli un isticmaalo, indha waaweyn oo maskax ku rakibantan baa kuu sawirin. War nimanka ayagaa baasha kusoo gubtay inay istakfiiriyaan, isbaabi'iyaan oo lawaasim maa intay ku gubteen. Dawaa'ifta masalada kufriga takfiir ka hadla iyagaa ugu baxsi fiican, iyagaa ugu baxsi fiican. Markaad ka hadlaysa masalada in lagu taxqiijiyo, ha ku khaldamaan nataa'ijta, laakiin taqsiimka iyo tacriifka iyo howlaha iyo wixii lasoo maray iyagaa ku gubtay. Ceel maxaa lay ninkii gala, ninkii galay baa la warsadaa. Marka waagidan waxay la gaadhay muctasila inay yidhaahdaan daliil aan qaci ahayn wax lagu takfiirin karo, daliil aan mutawaatir ahayn wax lagu takfiirin karo, laazim iyo ma'aal jumlatan wa tafsiilan, ama qaci ha noqdo ama daruuri ha noqdo ama badihi ha noqdo, wax lagu takfiirin karo. Waa in aayad iyo xadiid la helo iyo ijmaacu lmuslimiin cad oo odhanaya aw xasaan gaal weeye. Halkaasay la gaadhay muctasilo. Bal waxay la gaadhay inay yidhahdaan ismu lkaafir mushtaqba ma aha, hebel kufri buu ku dhacay fahuwa kaafirun liana alkaafir waa isma faacil mushtaq min wasfi wa masdari maba jiray leeyihi. Halkaasay la gaadhay. Waxay khilaafeen daruuriyaadkii, caqliyaadkii, fitriyaadkii, lugawiyaadkii bay ka baxeen, iyagoo ka cararhaya inay wax takfiiriyaan. Ka akhriya kutubtooda, ismu lkaafir cinda jamiici almuslimiin waa ismu mushtaq ah, waxaan ka ahayn muctasilo. Waxay leeyihiin kaafir waa nin axkaam gooni ah la siiyey adduunka, aakharana naar gooni ah galahaya. Ismi laga soo ishtiqaaqa ficilba ma ahaba. Waa in loo helo ismigaas adila samciya khaas, daliil oo dhan ma adila samciya qatciya mutawaatira. Waan gaari doonaa insha Allah. Iska ilaaliya marka baadidu maysan meelaysan yaan loo doorin.
Marka sheekh, ayaga godka wadaadka la muctasila raacdeen xagga caqliga.
Hadda waxaan raba soo intaa maaha. Cabdullaahi, maxaan maanta u xabiibanhayaa meesha miskaga kacaa?
Aniga nafteeda baan ka leeyahay.
Ha.
Hadalkana ridaan rabaa khabarka.
Ha, khabarka waa iska ridan yahay.
Maya.
Ha.
In lagula fahmi rabo.
Duqi Nacmatullahi waxaan idhi, adeero, maxaad laa ilaaha illa bes ugu haysaa, maad Maxamed rasul ku dartid? Wuxuu idhi hoostay kaga nicmaysan tahay, hoostay kaga nicmaysan tahay buu idhi. Marka waxaa weeye ninkii lahaa kufrigu caqli buu noqdaa, ninkiida waa muctazili. Waxaan leenahay adigaa muctazila ah. Ninka kufriga waa samci yidhaahda waa muctazili liita weeye. Weliba muctazila dhaanto xataa wax badan ku dhaama marka meelaha la qaarkood la gaadho. Itlaaqaasi marka muctazila qeyd baan gelin doonaa, laakiin hadda ima khusaysa. Horta baa lan u gudba ashaaciro. Muctazilo maxaad qabtaan? Muctazilo dhegaysta. Muctazilo marka laydiin fiiriyey idinka warka baryahan celcelisaan, iyagaa sunnada idinkaga fiican oo ah kufrigu inuu yahay masala samciya tawqiifiya. Waalkaafiru man kafarahu Allah wa rasuuluhu nasan baad ujeedaan, wax kale ma wadaan, dadka been baad u sheegaysaan. Markaad le walkaafir man kafarahu Allah, ilahay muxuu ku takfiiriyaa? Axkaamta rabbi maxaa lagu ogaadaa cinda culamaai lmus? Ima bisamci aw ima bilcaql. Samcigu waa daliil, caqliguna waa daliil, xaakimkuna waa Allah, asagaa ashyaada iyo afcaasha xukuma. Laakiin xukumka Ilaahay caynta saaran ama naasilada saaran ama ficilka saaran waxaa inagu ku ogaanayna laba okiyaalaan ku ogaanaa, ima bisamci wa ima bilcaql. Alxaakim inuu alla yahay wax diidan ma jiro, la lmuctazila walaa ghayruhum abadan. Caqliga wax xukum wax aaminsan muslimiinta kuma jiro, leanna waa shirkiga gaalnimo. Caqligu waa daliil, samciguna waa daliil, waxbuu ku tusaa. Nabigu markuu kule Ilaahay saanuu yidhi, muxuu Ilahay nabigu muxuuna tusay? Xukumkii Ilaahay ee qabtay meeshaan yuu nabigu inoo sheegay. Waa mukhbir, waa daali, waa daliil. Caqligu nafsa shay wey. Idan xukumka Allah iskale, xaakimkuna waa Allah, wuxuu xukumhayana waa afcaashii acyaantu Rabbi xukumahaya. Xukumka uu saarayna waxaan ku ogaanayn ima biariiqi samci wa ima biariiqi Alcaql. Ayib, markaad haddaa leedihiin marka alkaafiru man kafarahu allahu warasuuluhu, qolyaha dabaalada waxay ka wadaan he nasan bicaynihi, nasan bicaynihi. Saa darteed ilaa an tarow kufran bawaaxan laa yaxtamilu ta'wiil bay soo kuleeyihiin. Xaggeed ka keenteen? Waa jeebkiinna warkii ashaaciro wey. Bawaax waa maxay fi luga? Waa wixii cad ee la arko. Wuxuu yihi Shaafici fii risaalatihi: wa aqalu maa yadullu cala shay bayaanu cinda alcarab buuri. Aqalu maa yadullu cala shay waa bayaan. Waanzalna ilayka dikr litubayina. Bayaan waa maxay? Adna alishaaraat, adna alishaaraat cinda alcarab waa maxay? Wa cinda almuslimiin waa bayaanu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka iska ilaaliya waxaad burhaan waxaa la yidhahdaa maya qatcan waa falsafadii iyo mantiqi wey. Baabkaasi baab Nabi Maxamed iyo saxaaba shuqul ku leeyahay muslimiin ma ah. Warkiina marka muctasilaha qabta, warkiina ah kufrigu waa tawqiifi, waa samci, waa madhabka muctasilada weeye. Lal ashaaciraan qabin, maturidiye ma qabaan, murji'a ma qabto, asxaab alxadiis shuqul kuma laha, waa wada muctasilo wey. Iga dhagaysta. Abulqaasim Albusti Almuctazili 420 geeri wuxuu uhi: faslun fi lkufri, maqaadiru lciqaabi tuclamu sharcan. Ciqaabta iyo cadaabka qofka la cadaabayo qadarku dhan yahay waxaa lagu ogaanayaa samciga. Iclam ana maqaadira alciqaabi laa sabiila ila macrifatiha min jihati alcaql, waqad bayana ana alkufra macnaahu, kufri wuxuu agtaanada muctasilanahay, ana alciqaaba yacdumu fima tasama bihi. Kaafir waa maxay haddaad tirahda? Muctazila waxay ku leeyihiin waa nin la cadaabaya cadaabka adduunka ugu weyn iyo aakhira ugu daran la cadaabayo. Si kale kugu tilmaamayaan, waa man yucadabu ashad alcadaabi fi alaakhira. Idan cadaab iyo maqaadiru lcadaab iyo qofka la cadaabi, qofkaan la cadaabayn, xagge maxaa lagu ogaanayaa? Samci buu ahaa. Kufrigii markaa agtooda wuxuu noqday mas'ala samciya khabariya maxda. Asagaa sheegay, wuxuu uhi: falaslu fiihi alkitaabu aw alidtiraaru ila qasdi الrasuul aw ma yuclamu anahu takalama bihi fayadulu bidaahirihi cala kowni danbi kufra waijmaacu alummati, hada cala asli shuyuukhina bilitifaaq buuri. Shuyuukh lmuctazila oo dhan baa isku waafaqsan kufrigu waxaa uun laga qaadan kitaabka iyo alidtiraar ila qasdi rasuul iyo xadiid macluum min addiini bidaruurati dalaalatan wa hubuutan aw maa yuclamu anahu takalama bihi qatcan buu u jeedaa, fayadulu bidaahiri xagga sanadka cala kowni danbi kufr waijmacu lumma, waijmaacu alumma. Kadib wuxuu sheegay qiyaaska sharciga inaan loo deliishan karin masaa'il kufr watakfiir. Hal qiyaas bisan ogol lahay buuri oo alqiyaas alawlawi, alqiyaas alawlawi. Matalan waxaan ogaanay Nebi Maxamed oo la quursado inay gaalnimo tahay baan bisamci ku ogaanay buuri. Kadalika waxaan leenahay kufri waxaa ah alistikfaafu billah, ilaah la quursano waa kufri. Maxaa yeelay alistikfaafu billahi iyo alistikfaaf birasuul kee weyn oo daran? Tahay min baab alawla. Alqiyaas alawlawi faqad baan ogol lahay in la isticmaalo fi baab alkufri والtakfiir, laakiin aayad waa in la helo weliba qadciya ah, xadiid waa in la helo mutawaatir qatcan dalaaladiisuna ay tahay, ijmaac qadci ah, ma ogola dani, waa in la helo qiyaas awlawiya faqad. Afartaa besa wey. Kitaabkiisa Albaxthu can adilat takfiiri watafsiiq, safxada 75 ka fiiriya. Alqaadi Aljushami Alxaakim, ninkay muctasile ku dhaartaan, 494 muxuu yidhi? Yuu dhintay, cafwan, muxuu yidhi? Laa yasixu إثبات كفر إلا بدليل سمعي خلافا لبعضهم، لأن للكفر أحكاما تعبدنا الله بها، فلا بد من دليل سمعي، فلا بد. لا يصح إثبات كفر إلا بدليل سمعي. دار ابن حكسويري: وهذا كفر غير معقول لا يحتاج فيه إلى آثار ولا أخبار. Hawsha waad soo garanaysiin. Idan la kala teg khilaafan libacdi ujeeda asxaab alxadiidi fuqada ujeeda iyo bacd almuctazila laga yaabaa, laakiin itifaaqi uu soo guriy Busti baa kaa diidaya. Marka libacdi dadku ujeeda waa maxay? Waa muslimiintii kale. Eeg meeshu muxuu u diiday waxaan samci ahayn? Wuxuu yihi: liana lilkufri axkaaman tucubidna biha falaa budda min daliilin samciyin. Kitaabkiisa Cuyuun almasaa'il fi lusuul wuu matbuuc weeye, soo dejiyo akhriya, safxada 272. Kitaab makhtuuda idiima celinaya, kitaab matbuuc baan idin celinaya. Ninkii ayagu muxaqiqooda u dambeeyey aan soo qaado, Maxamuud ibn Maxamed Almalaaximi Alkhawaarizmi, 536, wuxuu ihi: wa ama shuyuukhuna, shuyuukh almuctazila, fainahum qaaluu Inahu laa yajuuzu takfiiru axadin biqowlin aw ictiqaadin aw danbin ila bima dalla calayhi daliilun samciyun biannahu yakfuru bihi. Nimankaasaa fiican ba haddana askar ayagaan iska raacno, mar haddaan ahlubidca noqonayno, muctasila aan iskaga galno, ila wax kale ma haysaani. Xulu shuyuukhna waxay yidhaahdeen ma bannaana axad in lagu gaalaysiiyo weeruu ku hadlay ama wuxuu aaminay oo ictiqaada ama dembi uu galay in lagu gaalaysiiyo ilaa bima dalla calayhi daliilun samciyun biannahu yakfuru bihi. Weliba waa inuu ku gaaloobahayo inuu daliilku caddeeyo. Wuxuu yihi wasaxiixu cindana huwa hada, sidaa ay culamadu sheegeen baan agtana ile mujtahid baana madax bannaane, isagaa saxiixa buuri. Limaada? Liannahu ida lam yakun ila ikfaari axadin dariiqun min jihati alcaqli, ariiq wadda kuu furan ood ruux ku gaalaysiin karto caqlan ma jiro yidhi, falaa budda fiihi min daliilin samciyin. Faama ma yakhrifu bihi almuqalida min takfiiri kuli man khaalafa ictiqaada ahli baladihim fadalika طariiqaة alcawaam buuri. Uma qasama shuyuukhuna buri turuqa asamci, turuqa asamci, adilada samci bes wax ku takfiiriyaan muctazilo, التي تدل على كون كفر ذنبا، فقالوا هو الكتاب والسنة والإجماع والاستنباط. استنباط كجد وقياسكي أو لو أسقها شرحي. وحول لأن الكفر معلوم بالشرع أي بالسمع، وهذه طرق أحكام الشرع. قاسوا فافاهيي وحتى شيء قياسا وحلو تكفيرين كرين إلا أنه أولو النهي الفائق في أصول الدين صفحة 589 وما بعدها كفيرية. المؤيد بالله، المؤيد بالله عفوا، يحيى بن حمزة العلوي الزيدي المعتزلي 749 كيف geeriyooday. Wuxuu yidhi iclam ana alcaqla laa majaala lahu fi likfaar, caqligu gaalaysiin shuqulkuma laha, waxaana gaalnima shuqulkuma laha. Hore ninka muxuu kusoo dheeyey Alxakim Aljushami, laa yasixu ithbaatu kufrin ila bidaliilin samciyin. Markaasuu cileeyey waxa caqligu hawsha waxba uga qaban karin, wuu sharxay. Kadib wuxuu yidhi faida tamahadat hadihi Alqaacida وعرفت أنه لا جريان للعقل فيها بحال, caqligu sinaa oma soo galo kufri iyo takfiirin bixaalin. Hadda mar buu asagu waaba diidan yahay, xataa wuxuu diidan yahay qiyaaskii awliga waa diidan yahay. لم يبقى عفوا بحال لما ذكرناه لم يبقى إلا الشرع، لأن الإكفار حكم شرعي أي سمعين بوجهة، فلا بد عليه من دلالة، لأن من المحال إثباته من غير دليل يدل عليه، وأدلة شرع نوعان: قطعي وظني. Markaasuu daliil dhanni ah waxba lagu takfiirin karo, ظواهر kitaab illahi o dhan wax lagu gaalaysiin karo, akhbaaru laaxaad o dhan wax lagu takfiirin karo, ijmaaca dhani wax lagu takfiirin karo, qiyaaska laa yakun ilaa dhannan baagtiisa wax lagu takfiirin karo. Maxaa wuxuu soo reebay? Aayad qur'aan ah oo dalaaladu ay tahay dalaala qadciya, xadiid mutawaatira oo dalaaladiisu ay tahay dalaala qadciya, iyo ijmaac qadci ah oo dalaaladiisu ay tahay dalaala qadciya. Oo dham saddex daliil bas wey. Kitaabkiisuu saa ku yidhi. Markaasuu sheegay weliba madhab muctazila wasiiday inuu yahay cadamu الtakfiiri bidaliili الdhanniyi الsamciy, التحقيق في تكفير عفوا التحقيق في تقرير أدلة الإكفار والتفسيق، مجلد كوبات 335 إلى آخره. كتاب كيسا la yidhaahda التمهيد شرح معالم العدل والتوحيد، صفحة مجلد لباد 514، wuxuu yidhi الأصل الثاني في معرفة طريق الأصل الثاني في طريق معرفة الكفر، jidka iyo wadada lagu ogaado kufriga iyo takfiirka. Markaas wuxuu yidhi iclam ana alkufra lama kana kalaaman fi maqaadiri الthawaabi walciqaabi ومعرفة أحكام مخصوصة لا مجال للعقل فيها، وجب الرجوع في معرفة إلى الشرع، والذي يجري فيه من الأدلة الشرع مسالك خمسة. Wuu sharxay marka shan maslak buu sheegay oo yidhi: kow, inuu ruuxu ku dhaco ما هو معلوم من الدين ضرورة inuu kufri yahay, ka inkaari wujuubi الصلاة والزكاة buu ku mithaaliyey. Kadibna aayad qadciya xagga dilaalada, xadiid mutawaatir oo qadci xagga dilaalada, ijmaac qadci xagga dilaalada, meeqa way midka asaga, iyo qiyaas ayuu keenay. Qiyaaskana wuu baabi'iyey. Kadibna wuxuu soo reebay afarta hore ayuu soo reebay. Ibn Wasiir Alyamani waa naqliga shanaad. Waxaan idinka soo bilaabay Abulqasim Albusti, Alxaakim Aljushami, Maxamuud ibn Malaxm Alkhawaarizmi, ninkii la odhan jiray. Maxaa ii dambeeyey? Yaxya ibn Xamsat Alcalawi, ninka iska lahaa التقرير التحقيق في تقرير أدلة الإكفار والتفسيق iyo التمهيد في شرح معالم العدل والتوحيد. Afarta waa idiin soo sheegay. Ninka shanaad Ibn Wasiir Alyamani Oo nin Zaydi oo muctadil, laakiin muctasilada aad u yaqaana, isagaa warkiisa dhegeysta. Wuxuu almacrifa athaaniya, qawaacid buu ka hadlaayay. Macrifada labaad: ana takfiira samciyun maxdun laa madkhala lilcaqli fiihi, wadalika min wajhayn. Ana takfiira samciyun maxdun laa madkhala lilcaqli fiihi wadalika min wajhayn. Wuu sharxay, hawshuu ka tegay. Meel kale wuxuu ku yidhi: alwajhu الثاني wa huwa almuctamadu. Wuxuu u jawaabay ninkii ay sayeen: ana takfiira samciyun qatciyun cinda almuctasila. Waa culimmadiisii uu kusoo tababartay, aad buuna u yaqaanaa. Wuxuu yidhi: ana takfiira samciyun qatciyun cinda almuctasila, wasaxiixu ana kula qatciyin min asharci fahuwa daruuriy. Mar saddexaad, ama daliil, marka wuxuu ka hadlay marka dadka lagu takfiiriya ta'wiilkii laazimka. Wuxuu yidhi: ama daliil haddaad sheegtaan. Wuxuu ka hadlay weliba qolihii salafka ay ku takfiiriyey ninkii yidhi qur-aanka waa makhluuq takfiiriyey buu leeyahay. Daliil looma hayuu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi daliil in la faliana atakfiira waltafsiiqa yaxtaaju ila daliilin samciyin wahuwa mafquudun buuri. Lama hayo takfiirka iyo tafsiiq, wuxuu rabaa daliil samci ah oo gaalaysiinaya ruux yidhaahda qur-aanku waa waana mafquud buuri. Wa mukhaalafatuhum lilnusuusi, nusuus bay khilaafteen haddaad tirahdana ta'wiilan laa yakfi fi lkufr. Mukhaalafatu nusuus ta'awulan gaalnimo ma keenahaya, waxaa laga rabaa daliil samci odhanhaya ninka madaxa weyn waa gaal. Kadib hadal dheer buu sii waday. Mar afraad: ina takfira bililzaami wama'aali almadhabi ra'yun maxdun lam yarid bihi الsamcu laa tawaaturan walaa axadan walaa ijmacan. والفرض أي التقدير أن أدلة التكفير والتفسيق لا تكون إلا سمعية، فانهدت القاعدة وبقي التكفير به على غير أساس. وهذا الكيسي مآلي لازم وأنا أركيسي waxay salaf ku sameynayeen ninkii qur-aanku waa makhluuq yidhaahda iyo ninka gaalaysiin waaya iyo ninka sii gaalaysiin waaya meeshay dhigeen waad arkaysiin. Mar shanaad, hadal dheer uu ka soo hadlay iyo qawaacid kufri buu ka soo hadlay. Wuxuu uhi: wahada alkalaamu alladhi dakartuhu fi sharaa'id altakfiiri waltafsiiq huwa cala qawaacid almuctasilati waashiicati wa julli saa'ir almutakalimiin buuri. Shuruudan kufriga takfiirinta waxaa iska leh muctasilo, shiico iyo mutakalimiin badankood. Nuquushaas waa idiin sheegi doonaa meesha ku jiraan. Ta'wiilku ka soo hadlay laazimka, wuxuu uhi: wacalayhi madaaru akthar atakfiir. Dadka la gaalaysiiyo badankood waxaa lagu gaalaysiiyaa ma'aaliya laazim. Wacalayhi madaaru akthar takfiir, wahuwa cindii fi gaayat adacfi buuri, lima taqadama min ishtiraat alqatci fi الtakfiiri cinda almuctasilati waashiicati wa طawaa'ifa min alumma, wahuwa kadalika buuri fi xaqi man araada alqatca bilkufri. Ninka raba inuu kufriga qatciyo ku dhaarto wuxuu u baahan yahay qawaacid muctasila inuu maro buuri. Ninkii laakiin daahiri dhan xog takfiir isaga u taalla. Meeqa naqli baan mar hayaa? Naqliga shanaad sooma mase kii lixaad? Alimaam Albukhaari buu wadaadka muctasilaga saaxiibkaa takfiiriyey oo u yidhi kufriyaad buu ku dhacay fii saxiixihi, lianna wuxuu sugahayaa qadarku sugahayaa, inuu difaacu rabaa Ibn Wasiir, waxba igama gelin hawsha aydaa. Wuxuu yidhi: xataa ina hada almuctarida zacama ana albukhaariya mubtadicun bal kaafirun buu sheegay, sanahu allahu can dalik, واحتج عليه بشيء نقله من صحيحه يدل على أن البخاري يؤمن بالقدر، مع أن التكفير، هذا بيت القصيد، مع أن التكفير عند المعتزلة والزيدية لا يجوز إلا بنقل متواتر، فكيف يحتج على البخاري بما في صحيحه وهو عنده لا يصح بطريقة ظنية؟ Seed Bukhaari ugu takfiirin buu yidhi daliil dhanni ah oo ka soo guurisay kitaabkiisa, adoo muctasili ah xaggana qaba kufr iyo takfiir ma ku dhici kara ilaa bidaliilin samciyin qatciyin. Wuxuu yidhi mar lixaad: wa minha, masaa'il buu ka hadlay, ana atakfiira min almasaa'il alqatciyati yaxtaaju muddaciihi, ninka sheeganaya wuxuu u baahan yahay ila altawaatur asaxiixi fi اطarafayni walwasat, fi اطarafayni walwasat. Bilowga hore ee nabiga laga soo qaaday ilaa sheekha warinhaya dhaxda dabaqada kulli waa inuu mutawaatir yahay. Meel hadduu casiiz ka noqdo ama fardi ka noqdo ama uu ka noqdo mashhuur iyo mustafiid ma yanfac. Mutawaatir min alabi ila alibni. Meeqa naqli baan idin keenay? Hadallaha waxay ku jiraan baa idin tirinaya. Marka waxaad ka fiirsan hadallahaas kitaabkiisa Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunati Abilqaasim, mujalladka afraad 178, isla mujalladkaas afraad 368, isla mujalladkaas 182, isla mujalladkaas, cafwan, Waxaan rabaa Arawd Albaasim baan u gudbaynaa. Arawd Albaasim, mujalladka koobaad 298, 200, mujalladka koobaad 29 safxada ah, mujalladka, Allahu almustacaan, mujalladka labaad 521. Nuquushan idin sugo toddobadayd wakaasa. Ibn Wasiir Alyamani, cafwan, ninka la odhan jiray, mujalladka afraad Alcawaasim Alqaasim waa idin sheegay, oo asna 178 waa idin sheegay. Ibn Alamiir Asancaani, oo hadda wadaad Zaydi ah, muctadil, waagi dambena sunnada xaggeeda u iishay, oo raggan ka warramay muctasila warkeeda, wuxuu yihi qawaacid buu sheegay kitaabkiisii hadda aan maraynay, Iqaamatu Daliil calaa dacfi adilati takfiiri ta'wiil, safxada 30aad wuxuu yidhi: الثالثة، قاعدة saddexaad، أنه لا يجوز التكفير والتفسيق إلا بدليل سمعي قطعي، فلا يجوز بالعقلي ولا بالسمعي الظني، صرح بها المهدي عليه الصلاة والسلام وعلماء الزيدية، ويأتي نصه على ذلك. بول هذا لبدا نصاص له دليل سمعي أو قطعي الله رباه. Warka marka xukun kufrigu iyo takfiirintu waa xukum samci ah, waxaa iska leh oo weliba qaci ah oo la hubsado, waxaa iska leh muctazila iska leh, wax la qabana ma jiro. Hawshaa iska ogaada. Saa in loo itlaaqo tafsiil bay culummadu qabaan. Hunaaka takfiirun samciyun fi lmasaa'ili alsamciyaat iyo akhbaartii aad garanaysaan, wa takfiirun caqliyun wixii ku tacalluqa towxiidka Ilaahay, sifaatkiisa daatiga ah ee sifaatulkamaalka ee ayaga la'aantood Ilaahay aan la baran karin oo Ilahay la caabudi karin. Ama in la itlaaqo oon la kala qaadin waa war hee muctazila ay leedahay. Ashaaciro warkaa miyay ku raacsan yihiin? Maya, muctazila way diidan yihiin. Ashaacir muctazilana yaa roon? Intaad muctazila u geli lahayd adoo noqday Ashcari baa la qaatay. Soo sidaa maaha? Abubakr Albaqilani.
Marka sheekhan ayaga godka wadaadka la Muctazila raacday xagga caqliga.
Hadda waxaan raba soo intaa maaha. Cabdullaahi, maxaan maanta u xabiibanhayaa? Meesha miskaga kacaa?
Aniga nafteeda dan baan ka leeyahay.
Ha.
Dee hadalkana ridaan rabaa khabarka.
Ha, khabarka waa iska ridan yahay.
Maya.
Ha.
Lagula fahmi rabaa.
Duqi Nicmatullahi waxaan idhi, adeero, maxaad laa ilaaha illa bes ugu haysaa, maad Maxamed Rasul ku dartid? Wuxuu idhi hoostay kaga nicmaysan tahay, hoostay kaga nicmaysan tahay buu idhi. Marka waxaa weeye ninkii lahaa kufrigu caqli buu noqdaa, ninkii waa muctazili. Waxaan leenahay adigaa muctazila ah. Ninka kufriga waa samci yidhahda waa muctazili liita weeye. Weliba muctazila dhaanto xataa wax badan ku dhaama marka meelaha la qaarkood la gaaro. Itlaaqaasi marka muctazila qeyd baan gelin doonaa, laakiin hadda ima khusaysa. Horta baa lan u gudba ashaaciro.